Gabadha markay dhadhasho uu ninka jecel yahay, gabdhaha waxay u dhaldhalaanba sanad walba cunug waxay u dhalaanbo ninka ha ku jeclaado, ninka yuu kaa tegin, ninka naag yuu kaa agin. War Faarax naag ma dhaafaayo, anaa idin sheegayo. Faarax ama 10 cunug dhal ama 20 dhal ama hal dhal, Faarax Faarax waaye, Faarax always Faarax. Marka caqli yeelo, marka ilmaha iska korkorisid faa'iidada leedaa ku sheegaa. Mentally faa'iide kuu leedahay, adiga waa soo kabsanay, sababto afiiriya uur markaa qaadid hormoneskaaga isbedeloy, walaaca xaalada ku jirta, xaamilada intaa tahay, haddana waa dhasha, hormoneskaaga dhan qalqalaa ku jira, ilmaha nuujinoosaa, haddana cunugii markaa wax yar aa nuujisa, haddana baby kalaa caloosha galay. Kow, physically ma qurux badnaanaysid, jirkaaga miseesanaayo, ma qurux badnaanaysid, mentallyna okay ma ahaanaysid, maanta dhan stress le ku jire, hormoneskaaga ka bax, xaaladan gal, xaalad kale ka bax aa ku jire, ma fahanteen? So adina jir ahaan way ku fiican tahay, maskax ahaan way ku fiican tahay inaad ilmaha iska kala dheeraysid. Sidoo kale ninkaa waqti fiican isku helaysiin, like cunug le dhalowsaa, walacaa tahay, xaamilaa tahay, umulaa tahay, midaa nuujinaysaa, goormaa ninkaaga waqti u heshay? Marka gabdho, talada idin siina waxaa gabdheena Soomaalida, aniga maalin walba waa la weydiiyaa, waa laigula dagaalaa, waxaa la dhahaa waay hadda 12 sana gaarnay, alxamdulilah, maante 12 sano saddex cunugaa haystaa. Gabdho waxaa jiro isla guursane, I think had sideed cunug ay haystaan. Bismillah, Nasro sideed cunug haystaan, ma wejigeeda way kaan lahaa idinlanta idinka same YouTube iyo hool iyo jaamacad iyo adduunyo shaqsisa ugu heli laheyd hadaa ilmo iskala korin lahaa oo sideed xaba heli lahaa. Mid inta iiga dhegan waa wun wey stressaa labaa la laabe, iga tag ku jiri yah walaa ku jiri alee baa ka Allah. Like qofki dooqiisa tahay haa oo jecel inuu ilmo badan dhalo, laakiin ani sida ii fiican oo mentally iyo physically ii fiican waxaa inay ilmahii ii kala koraan. Hadda alxamdulilah, yani markii laga soo tago jaamacadda aa bilaabay, jaamacadda hadda la bilaabay 3dii sano oo yani u dambeysa jaamacad aa bilaaba dhiganooyaa. Inta ka horeysay saddexdeeda cunug saddexdooda waxay kala wen yihiin 3 sano. Like Maahir aa curadkayga eh, Maahir Maazin wuxuu ka wen yahay 3 sano. Maazin, Maahir, Maazin iyo Manaal waxay kala wen yihiin 3 sano. Ma fahanteen? Ciyaalkayga saddex saddex sano u dhexeysa saddexdooda. Laba laba sano waan nuujinayay, hal sanan waxaa waay inuu intuu baby kaleeta caloosha ku jiray 9 bilood, almost hal sano waay. Marka waxaa soo qoray qofkan, jaamacadda markaa dhamaysa waxaa kuu qorshaysan? Jaamacadda markaa dhamay wax ii qorshaysan inta ma rabi inaa kasii sheego. Dee qorshayaasha maxay mar walba ku fiican yihiin mataqaaniin? Inay like secret ku ahaadaan planskaaga, like natiijooyinkaaga inay codad ka sameeyaana fiican. So insha Allah jaamacadda markay hadda ii dhamaato, kolley wax yaraa iiga haray. Hadduu Alla idmo oo Ilaahay nabad iigu dhameeyo, waxa aa sameyn doono waa arki doontiin, laakiin hadda ma idinka sii hordhacayo. Qaliin maa ku dhashamay? Hal cunug xataa qaliin ma ku dhalin. Ilmahayga dhan normal aa ku wada dhale, haddana waa iska kala koriyey, min 3 sano udhexaysiiye anigoo caadi u dhalay. Haye, su-aalihiina kala aabe. Kaas oo dhalmada qofa isoo weydiiyey, iliga maxaa iskaga bixin weysa? Agjil iligan dheeraad ma igu ahabo, maxaa la dhihi jiray, bas booskaa cariiri ku eh, mana inaa bixiyana ma rabin. Saanaa ku qanacsanahe, saanaaba qurux ku ahay biseen dheh. Wallaahi been umleysiin. Waa meeqa ciyaalkaaga? Saddex waaye. Ilaahay ii deysto, yaraanna waa ku dhalay. Like curadkay markaa dhalaya 18 sana camalaa jiray. Like waa xasuustaa dadka yacni iskuulka isla dhameynana. Ani high school xataa maana dhameynin guys, haddaa ogtihiin, dad og way idinku jiraan. Dugsi sar ma dhameynin, 2 sana ii dhineed markaa guursanaaye. Somehow way fiican tahay sidhe intaa yaraan lagu guursado. Waxay ku fiican tahay maanta ilmahayga maasha Allah way ii koreen. Like wiilkayga curadka hadda 11 sano ii jiraa, Ilaahay ii deysto, 11 sano uu jiraa. So iskuul uu dhiganayaa, dugsi quraan wuu dhameeyey, 2 sano kahor uu dhameeyey, iskuul uu dhigtaa. Anina hadda jaamacadaa dhameynooyaa. Like fiiri, gabdhaha oo wax isla baranaynay, inkastoo wax walba iska qoraal ay yihiin oo guurka iyo ilmaha adhalaysid waxaas dhan ay calaf iska yihiin, haddana si way iskaga fiican tahay yaraantina ku guursatid. Gabdhaha xilligaas ayaka markay maxaa la dhihi jiray, iskuulka ay dhameeyeen oo jaamacadda ay dhiganayeen, ani ilmaa dhaldhalaay, ma fahmosiin? Hadda iika hadeeray guur iyo wax raaraadinooyin, qaar way guursadeen, qaarna hadday guur raadinayo, wiilama guursan. Ilaahay calaf kheyr qabi iyo niman fiican ha siiyo. Ani hadda laakiin ilmahaygin waa ii korooyin, waxna waa baranooyaa. Like hadda jaamacadda gabagabay ii tahay almost, so wax ma iga halaabsano.
Maxaa ka fiican babygaagina curudkaagina inuu kula egyahay, like maxaa la dhihi jiray, adina aa wax baranaysid. Waxbarashada ma laga weynaado sida caadiga ah. Haddana at the same time maanta waa yarahay, maanta qof dhalinyaro ahay, maanta qof weyn ma ihi, because marka hore yaraan ku aroosay. Marka alxamdulilah, wax fiican waaye si markii loo fiiriyo. Xilliga marka dadka idhaha fiiriya dhalinyarnimada, dadka oo idhaha maxaa hadda markaa dalxiisa iyo anuu wiifo koraay markay aragtiin, naag weynaa tahee, maxaa la dhihi jiray, maxaasaan aa ugu ciyaarowsaa? Weyninka idinka da aa fiirinaysiin, like weyninka da kaliya maaho. Ani still waxaa aaminsanahay inaa yarahay, 30 ma gaarin, waa yarahay. So waa dalxiisaa, waa raaxisana, sababtoo ah marka ay gabdhaha ficay jaamacadaha aadayeen, iska boodboodayeen, iska bashalayeen, ani ilmaa dhalaayay, waqtigeyga ma soo qaadanin, dhalinyarnimadeeda ma kusoo raaxaysanin. Marka haddaa raaxaysana idhaafa, waa wareega, wiifo, waa koraa, meelaha ilmaha ku ciyaarana ku ciyaara, idaaya, xeebtaan tagaa, carada ku ciyaara, qoslaynta. Marka waxaas dhanaa sameynaya, ma fahanteen? Iga dhamaada. Marka anoo hooyo ah, micnaha haddaa hooyo ah maaha inaa duq ahay maaha. Waxay rabtiin miya gabdhaha Soomaalida lifestylekooda camal, markaa laba cunug iyo saddex cunug dhalo aa dhaho alla islaana oo islaan camal aa u dhaqmo, dharka islaamaha aa xirto, ciyaar iyo baashaal dhan aa iska dhaafo? No, waa run abaasida ma gaarin ama diid ama yeel, I don't care. Marka waa baashaalaa, ilma camal aa u ciyaaraa, maxaa la dhihi jira, dalxiisa iska aadaa, waa boodboodaa, wiifoogiga iska koraa. Ani iyo Manaal isku facaanahnabo. See dhahdeen idinka? Wax ka dhahbo qaabka u kala korisan oo sheeg xabiibti. Qaab ani qaabka u kala koriyey ma rabi inaan inta kaga hadlo, because private ii tahee. Waxyaabaha qaar oo private ma fiicna intaa ka hadashid, laakiin ani talada aan siino waxaaba ilmaha iska kala koriya. Just that family planning jiro. Family planning asaa dhowr nooc kale leh, ma fahanteen? Dhowr nooc oo maxaa la dhihi jiray loo kala koriyo ciyaalka aa jirto, yani oo family planning loo sameysto. So noocyada kala raasada aad nooca ka heshid sameyso. Like ani nooca oo i caabiye ama family planning aa isticmaalay, dee inaa inta ka sheego ma qurux badno. Maxaa isku catays noo faa'iideey? Cuntadeedaa bedelay, gymaa aaday, lifestylekeygaa saxay, ma fahante? Waxaas isku cateeyey. Weight loss ka hadal. Weight loss maa life uga dhex sheekeyn karaa? Hee, weight loss waa ogtihiin, cuntada inaa macmacaan ka joojisid, biyo tiro badan cabtid, sas bay waraashadeeda habeenii maalin iyo agtaalaa. Sokorta cabi, waa oombe. Bismillah, meeq saac daldalmaya? Are you single? No. Nimankan maxaa 10 mar caawa life ka dhex sheegay. Single ma ihi, hooyaa ahay, marwaa ahay, dhammaad iga yeeshto. Haa, noo sheeg weight losska. Weight losska inta had life muga dhex sheekeyn kari. Yacni wax dheer waaye, muuqaal YouTube waa idinkaga soo sameynaya, laakiin muhiimad waxaa waaye macaan iska ilaali, biyo badan cab, cunto healthy cun, bariisi, basta iyo waxyaabaha carbohydrate oo tirada badan iska jooji, iyo calorieska badan aa cunaysid. Wixii kale maxay ahaayeen? Jimicsi sameey, gym haddaa awoodid aad. Ay, qofkan way soo amaanay, your skin, allahuma baarik aligu dhahe. Thank you so much, aamiin yaa rabbi. Maalin hore waxaa liigu dhaha, manii sheegaa guys, waxaa la tubadan dadka dhaqsiya duqa dhigay, bahalkan waxaan loo dhuuqaayo, sababta markaad ay dhahdid meelahana waxaa kaga samaysmaya calaamad. So hadda aniga duq karib inaa noqdee, inaa tubadan dhan iska tuura ay soo dhow mar dhow. Hay, su-aalihiin soo daaya, ani waa bixi rabaayo. Nasir taageeraha ku ay 2019-ka ilaa hadda. Thank you Jack, wiilkay ugu qoran tahay. Curadkayga Maazin Cadde iyo baby number threegayga Manaal. Guys, dadka oo iisoo qoraayana dadka ha u jawaabin. Fiidiyoyaasha oo TikTokana aa dadka ugu soo jawaabo. Ani ma aha intaa qofka u jawaabo micnaheeda maaha. Content aaba saas ku sameyn wayaaba, ani muuqaal aaba saas ku sameysan wayaabo. Ifahma idinka inaad dadka u jawaabo maaha. Happy anniversary qof iisoo qoray, thank you so much, thank you guys. Dad badana iisoo qoraya by the way, hadda ay dhammaanaan aqrinin, aada ugu mahadsantihiin dadka happy anniversary dhan isu dhahay. Haye, maxaa sameeyaa? Lifeka ma ka baxaa mise dadaa noo soo qabtaa? Hadda dad waa soo qaqaban karaaye, ya dad ma noo soo qabtaa? Cabaaraan ii sheekeeyey, because maanta waxaa rabay inaan marka hore idiin sheekeeyo, kadib le aa dad soo qabashad bilaa. Dad badana isoo codsanayeen, way ii kala tageen dadka isoo codsanaya, laakiin badankood.
Iisoo sheega maxaa jeceshiin inaan sameeyo. Gormaa kasoo hadlay dietka? Insha Allah waa kasoo hadlaa as soon as possible, marka ugu horeysa oo muuqaal fursad aweel. Baryahan examsa ii socday, final examsa, jaamacadda ku mashquulsanahay. Imtixaanaadkaas waxaas marka iga dhamaadaan, insha Allah muuqaalada ugu horeeya YouTube aa u sameynaayo waxaa ka dhigayaa kuwaas habeenka Jimcaha soo gala. Waa ka dhaweysay, haa, waa ka dhaweey. Alla, qofkan waa ila socday. Ugu qor Xanaaney, Xanaaney ugu qoran. Okay, waa ka dhaweeyey because balanaa qaado. Waxaa idin dhahaa waa idin imaanaa Jimcaha, waana idin imaaday. Maxaa rabtiin? Kas balanta inaa la oofiyo waa maho balana qaade. Talooyin laynaysiinaaye dad badanna. Nasr, 2018-kii ayaan ku bartay Bushra online abaayo. Haa, xilliga 2018-ka actually waxay ahayd xilliga aa soo galay social media dhan. Xilliga aa soo galay waxay ahayd 2018-kii ahayd. 2018-kii bilaawgeedii aa YouTube bilaabay, xilligaas ilaa hadda ku jiraa. Meeq sana laga joogaad? 6 sano miya? Ismahaan ah waa idin xiisi. Ismahaan Hargeysay joogtaa, anina Turkiyaa joogaa. Intee bilaa kuu dhiman jaamacadda? Jaamacadda wax yaraa ii dhiman, insha Allah. Jaamacad iyo guur ma laiskoodi karaa? Dabcan waa laiskoodi karaa, maxaa diiday? Haddaa qofka nolosha isku fahmaysiin, uu kuu ogolaado, uu ku dhaho waa dhigan kartaa jaamacad. Muhiimad waxaa qofkaa nolosha la wadaagaysid wax ugu muhiimsan. Haddaa qofkaas dhinaciisa garab ka haysatid, waa wadi kartaa. Maxaa kula talin lahayd hee qof guuleysan? Nolol qurux badan ayaan ku rajanaa. Thank you, xabiibti. Qof qaliin ku dhalaa, qof qaliin ku dhal waxaa kula talin lahaa maba kusii jirtid, adi si fiican isku ilaali. Ani anoo normal u dhaldhalaya, maxaa la dhihi jiray, saddex saddex san ciyaarkayga u dhexeeyeen. Haddaaba tahay qof qaliin kusii dhalaya, si fiican walaal isku ilaali, iska kala dheereey. Gabdhaha qaar waxaa arka ayagoo qaliin ku dhalay hal sano kadib ama hal sano bar kadib baby kale uurkooda leh. Waa ka yaabaa markaad dadkas camal arko. Koley Ilaah diinaha idiin barakeeyo, laakiin maxaa fiican inuu ciyaalka la iska kala koriyo. Ilmaha xataa saasoo fiican, waqti fiican ciyaalkaaga u helee. Qofkan wuxuu soo qoray: contact lenseska ka waran? Muraayadihii waa nacay, waan ka baqayaa. Ala, contact lenseska walaa waa ku nasta. Ani hadda almost hal sana isticmaaloyaa, si fiicana oga nasta. Okyaalihii hadda way iigu jiraan haddadan aa idin hadlooyo. Ducaysan. Thank you, xabiibti. Guys, hal saaca idinla joogay, hal saaca idinla jooga, 2000 aa daawanaysa liveka. Waa xirayaa, cabaaraa idin sheekeeyey, ma fahanteen? Marka waa ku mahadsantihiin inaa i daawateen, inaa soo gasheen, inta commentayaasha iisoo qortay. Live soo galaa waa ka dhabeys. Haa, waa ka dhabeeyey because marka hore balanta dhaba iga ahayd. Ani talow xoogaa waqti ma idin siisiyaa dadka i taageero, i jecel, inuu maxaa la dhihi jiray, inay isla hadalna jecel? Waqti ma idin siiyaa cabaar? Meesha laga kala codeyna. Ha ha ha, hay hay. Marka waa idiin furayaa, qof walba waxaa siinaa soo codsada hal iyo labo waxaa idhehaysiin dhiirigelin.